Dalkii Sutega Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo dhoweeyeen dhexdhexaadinta Turkiga ee loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Suudaan. Wasaaradda Amuraha Dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay, islamarkaasina ay soo saartay bayaan ah, inay diyaar u tahay inay la shaqayso oo ay iskaashadaan Turkiga si loo dhammeeyo khilaafka Suudaan, iyadoo xustay in dhexdhexaadintoodu ay taageerayso amniga iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Imaaraadka ayaa waxay adkaysay baahida loo qabo in la xoojiyo dagaalka, in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo dadka u baahan iyo geedi socodka siyaasadeed oo keeni doona dhismaha dowlad madani ah. Turkiga ayaa waxa uu hore u dhexdhexaadiyey Suudaan iyo Imaaraadka, taasi oo lagu soo afjarayay xiisadda ka taagnayd labada dal, kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu taleefon kula hadlay guddoomiyaha golaha sare ee Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan. Dhinaca kale, dowladda Suudaan oo uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan ayaa waxay si cad u diiday wararka sheegaya in dalku wajahayo macaluul, isagoo sheegay in xaaladani aanay ahayn mid abuureysa saameyn, sida lagu sheegay wararka. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.